All in our hands, this life of time. It's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our hands.
Xiisadda u dhexaysay Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ma ahayn mid cusub. Waxay muddo dheer ku socotay cunaqabatayn, weeraro dadban, dilal bartilmaameed ah iyo loolan awoodeed oo ku fiday gobolka oo dhan. Laakiin dabayaaqadii Februari, xadka u dhexeeyey xiisad iyo dagaal baa halkaasi ku jabay. Wixii qarsoonaa baa isu rogay dagaal furan oo si toosa u taabtay amniga gobolka, marinnada tamarta iyo xasilloonida Bariga Dhexe. Khiyaarta, ku soo dhowaada barnaamijkan. Anigoo ah Cabdilquduus Doonyaale baa idiin daadihin doona. 28-dii Febraayo, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa Iiraan ku qaaday weerar cirka ah oo aad u baaxad weyn. Weerarkaasi wuxuu ku bilowday gantaallo, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo duqaymo cirka ah oo isku dhafan, kuwaasoo ujeeddadoodu ahayd in si deg deg ah loo wiiqo awoodda Iiraan ee iska cabbinta. Difaacyada cirka Iiraan, kuwaasoo horeba u daciifay dagaalkii ma awoodin inay joojiyaan gulufkaasi, halka maalinta ugu horraysay oo keliya la fuliyey ku dhowaad 900 oo weerar oo lagu garaacay xarumaha nukliyarka, saldhigyada iyo kaabayaasha gantaallada, nidaamyada difaaca cirka iyo madaxda ugu sarraysay ee siyaasadeed iyo militariba oo laga takhallusay. Dadka la sheegay in lagu dilay weeraradaasi waxaa ka mid ahaa Ayatullaahi Alkhamani, taliyihii sare ee Ilaalada Kacaanka, Maxamed Pakpour, wasiirka gaashaandhigga Maxamed Shiraazi iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsanaa hay-adaha kala duwan ee dowladeed. Madaxweynaha Trump oo faanaya ayaa wuxuu ku soo dhigay barta internetka khasaaraha gaaray safka sare gaaraya ku dhowaad 40 qof. Mid ka mid ah duqaymihii Maraykanka ayaa sidoo kale haleelay dugsiga gabdhaha ee Minaab, waxaana la sheegay in halkaasi si bila'aadanimada ka baxsan lagu laayay in ka badan 170 arday oo gabdha ah. Ilo maxalli ah baa sheegaya in goobtaasi hore u ahaan jirtay goob ciidan ama goob saldhig u ahayd ciidanka IRGC. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadaasi foosha xun ayaa ah mid aan la sahlan karin. Saacado yar kadib weeraradii ugu horreeyey, Iiraan waxay furtay jawaabteedii militari iyadoo adeegsanaysa gantaallo iyo diyaarada aan duuliyo lahayn oo aan ku koobnayn Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka, balse sidoo kale lagu beegsaday kaabayaasha istaraatiiji ee dalalka Khaliijka. Bartilmaameedyadaasi waxaa ka mid ahaa goobo ku yaalla Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt, xulafada kale ee gobolka ee la safnaa Washington. Fariinta waxay ahayd mid cad: Iiraan si aamusan uma qaadan doonto jugta, qiimaha dagaalkana kuma koobnaan doono gudaha dhulkeeda oo qura. Jawaabta Iiraan waxay muujisay laba arrimood. Marka koowaad, qayb muhiim oo ka mid ah qaabdhismeedkeeda taliska ayaa weli shaqaynayay, si kastoo ay u culusleed jugtii ugu horraysa lagu dhuftay. Marka labaad, dilka taliyayaasha sare ma uusan joojin awoodda dowladeed iyo weliba awooddeeda jawaab celin. Waxay u muuqataa in Iiraan qaadatay hal mabda': haddii iyada la gubaayo, kuwa ku haraaraysanna kalama badbaadi doonaan kulaylka. Ujeeddada ma ahayn aargoosi oo keliya, waxay ahayd cadaadis siyaasadeed, gaar ahaan mid lagu saarayo boqortooyooyinka Khaliijka si ay Maraykanku ugu riixaan joojinta dagaalka. Markii bishii March bilaabmatay, Maraykanka Israa'iil waxay sii xoojiyeen duqaymaha lagu hayo nidaamka gantaallada Iiraan, iyagoo garaacayay warshado, meelo laga rido gantaallada, bakhaaro iyo kaabayaasha kale ee la xidhiidha. Marxaladan labada dhinacba waxay fahmeen in gantaallada iyo diyaaradaha jaban ee aan duuliyaha lahayn ay noqdeen lafdhabarta awoodeed ee Iiraan. 3dii maalmood ee ugu horraysay, Iiraan waxay riday gantaallo tiro badan, kadibna waxay u wareegtay weeraro ka yaryar kuwii hore, iyadoo ridaysa qiyaastii 20 ilaa iyo 30 gantaal oo ballistic ah ama cruise ah. Hoos u dhacaasi waxaa loo fasiri karaa laba sababood: burburka gaaray awooddeeda iyo iskuday ay u kaydsanayso agabkeeda si dagaalka loo sii wado muddo dheer. Isla wakhtigaasi dagaalka wuxuu bilaabmay inuu juqraafi ahaan u fido. Xisbullah ayaa furtay jiha cusub oo colaadeed, iyadoo Israa'iil ka garaacday dhanka Lubnaan, taasoo dhalisay dhaqdhaqaaq ciidan iyo duqaymo cusub oo Israa'iil ka fulinaysay koonfurta Lubnaan. Iiraan waxay sidoo kale riday gantaalo ballistic ah oo ku jihaysan dhulka Turkiga, iyadoo u muuqatay inay fariin hanjabaada u diraysa saldhigga Incirlik, halka diyaarada aan duuliyo lahaynna loo diray dhanka waddanka Azarbajaan. Colaaddaas kuma koobnayn Iiraan iyo Israa'iil oo keliya, waxay isu beddeshay dagaal goboleed oo sii fidaya. Tallaabada dagaalka si dhab ah u beddeshay waxay noqotay markii Iiraan ay xanibtay marinka Hormus. Marinbiyoodka ciriiriga ahi waxaa halbowlaha shidaalka dunida, waxaana mara Qayb aad u weyn oo ka mid ah shidaalka badda lagu dhoofiyo. Sidaas darteed, qalqal kasta oo ku dhaca Hormuus wuxuu si toosa u taabanayaa dhaqaalaha caalamka. Maalmihii ugu horreysay ee Maarj, maraakiib dhowr ah, gaar ahaan kuwa shidaalka qaada, ayaa Iiraan la beegsatay gantaallo, diyaarado aan duuliyo lahayn, doomaha weerarka degdega ah, minooyin badeed iyo weeraro gantaal si mariinka looga dhigo mid aad u halis badan. Shirkado waaweyn oo maraakiibta ah sida Maersk, CMA iyo Hapag Lloyd ayaa hakiyey safaradii ay marinkaasi mari jireen. Qiimaha shidaalka ayaa durba la dareemay, isagoo joogay $65 uuna sarakacay $120 fuustadii, heerkii ugu sarraysay. Qarashka tamarta ayaa si lama filaan ah ugu kordhay Yurub, Maraykanka iyo meelo badan. Bartamihii Maarj, dhoofinta shidaalka ee gobolka waxaa la sheegay inay hoos u dhac ku dhowaad 60%. Si saamayntaasi loo yareeyo, maamulka Trump ayaa wuxuu si kumeel gaar ah u dabciyey qaybo ka mid ah xeeraadihii la xiriiray shidaalka Ruushka, wuxuuna u ogolaaday dalal ay ka mid yihiin Hindiya inay kordhiyaan iibsiga shidaalka. Dhanka kale, Washington waxay duqaysay gantaalada xeebaha ee Iiraan, xarumaha badda ee IRGC, doomaha weerarka, bakhaarada gantaalada oo dhulka hoostiisa ku jira iyo goobo laga duuliyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Islamar ahaantaana waxay bilowday inay ka fiirsato howlgallo miina bixin ah iyo kolonyo maraakiib ah oo ay u ballan qaaday maraakiibta laga leeyahay Maraykanka inay waardiyeyn doonto. Hase yeeshee, dibufurista marinka ma ahayn hawl sahlan. Miina bixintana waxay qaadan lahayd toddobaadyo ama bilooyinba. Iskudayadii lagu doonayey in dalal kale oo ay ku jiraan xulufada NATO lagu soo daro howlgallada, jawaab kooban: "Kani ma aha dagaalkeennii," bay ku yidhaaheen madaxweynaha Maraykanka. Taasi waxay Washington ay walaac fara badan ka muujisay. Maalmihii hore, weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil waxay abuureen aragti muujinaysay in Iiraan ay si weyn loo wiiqay. Hoggaan sare ayaa la dilay, difaacyadii cirka waa la dhaawacay, xarumo militari iyo kuwo nukliyarba waa la garaacay. Laakiin taasi ma noqon jab kama dambays ah. Iiraan halkii ay ka burburi lahayd, waxay dagaalka u rogtay mid ka ballaaran intii la filayey. Waxay sii wadatay weeraradii gantaalladeeda iyo drones, waxayna kordhisay kharashka militari iyo kan dhaqaale ee colaadda. Intii uu dagaalka socday, isbahaysiga wuxuu sii waday duqaymaha gudaha Iiraan, isaga oo xoogga saaray xarumaha gantaallada, goobaha droneska iyo kaabayaasha ciidamada kacaanka ee IRGC. Tani waxay muujisay in labada dhinacba ay fahmeen in gantaallada iyo diyaaradaha ay noqdeen lafdhabarka awoodda harsan ee Iiraan. Marka militari ahaan loo eego, Maraykanka iyo Israa'iil weli gacanta sare ayay haystaan, laakiin taas macnaheeda ma ahan in dagaalka siyaasiyan dhammaaday. Iiraan weli waxay awood u leedahay inay dhaawac gaarsiiso saldhigyada, maraakiib iyo magaalooyinba. Dhanka gobolka, Iiraan waxay waxyeelo gaarsiisay nidaamyo qaali ah iyo saldhigyo muhiim ah. Dhanka Israa'iil, gantaaladeeda waxay gaareen magaalooyin ay ku jiraan Tel Aviv, Haifa iyo Beit Shemesh. Qaar waa la qabtay, intooda badanse way gudbeen, sida ay khubrada sheegayaan. Diyaaradaha jaban ee Iiraan ayaa sidoo kale culays saaraya difaacyada Khaliijka. Mararka qaar waxay weerarka ku imaanayaan tiro badan, taasoo ka dhigtay in gantaallo qaali ah lagu qabto drones jaban ay noqoto xisaab dhaqaale ahaan aad u culus. Halkaasi ayay ka dhalatay dood ku saabsan sida loo heli karo nidaamyo ka jaban oo waxtar leh. Ukraine waxaa loo arkay dhinac khibrad u leh ka hortagga weerarada droneska ah, waxaana sababta magaceeda ugu soo dhex muuqday doodaha difaaca gobolka. Su'aasha xigtay waxay noqotay in dagaalku u gudbi doono xarumaha shidaalka iyo gaaska. Haddii taas la sameeyo, dhibaatada kuma ekaan lahayn gobolka, waxayse si toosa u taaban lahayd dhaqaalaha caalamka. Maraykanku wuxuu doonayaa in xariiqdaasi aan la gudbin, gaar ahaan iyadoo Hormuus weli khatar ku jiray. Laakiin Iiraan waxay durba muujisay inay gaari karto kayd shidaalka iyo gaaska ee Khaliijka, taasoo u muuqatay digniin cad. 9-kii iyo 10-kii Maarso, Iiraan waxay garaacday goobta gaaska Shaah ee Imaaraadka. 18-kii Maarj, Israa'iil waxay duqaysay South Pars ee Iiraan. Kadibna Iiraan waxay waxyeelo gaarsiisay Ras Laffan ee Qatar. Halkaasi dagaalka si cad ayuu ugu gudbay aagga tamarta. Marka guud loo eego, Maraykanka iyo Israa'iil waxay si weyn u wiiqeen awoodda militariga ee Iiraan, laakiin Iiraan weli waxay haysataa awood ku filan oo ay ku garaacdo bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaalla Israa'iil iyo Khaliijka, islamarkaana ay cadaadis ku sii hayso marinka Hormuus. Ka hor dagaalka, hadafyada la sheegay waxay ahaayeen saddex: in la jebiyo awoodda militari ee Iiraan, in la curyaamiyo halista nukliyarka iyo in nidaamka la bedelo. Laakiin marka natiijada la eego, midkoodba si buuxda looma xaqiijin.
Hoggaan sare waa la dilay, laakiin nidaamkii ma uusan dumin. Hay-adihii waaweynaa, gaar ahaan IRGC, weli way shaqaynayaan. Taasi waxay hoos u dhigtay rajadii laga qabay burbur deg deg ah ama isbeddel nidaam oo dhaqso ku yimaada. Dhanka nukliyerka, Fardow, Natanz iyo Isfahaan si culus ayaa loo garaacay, laakiin dhaawac culus iyo burbur buuxa ma aha isku macne. Ilaa iyo hadda waxaa muuqda in halista nukliyerka si buuxda loo tirtiray aan la odhan karin, ama in si buuxbuuxda loo tirtiray ay iska tahay mala'awaal. Dhanka milatariga caadiga ah, Maraykanka iyo Israa'iil waxay heleen guulo muuqda. Difaacyada cirka ee Iiraan ayaa si xun loo wiiqay, saldhigyo iyo xarumo talisna waa la burburiyey. Laakiin maadaama Iiraan ay u wareegtay dagaal aan sinnayn, dhaawacaasi milatari si toos ah uma xalin dhibaatada siyaasadeed. Sababta aan weli loogu yeeri karin guul cad. Gunaanadku aad buu u kooban yahay. Iiraan si weyn ayaa loo dhaawacay, laakiin ma dhicin. Israa'iilna iyaduna waxyeelo ayay la kulantay. Gantaallo Iiraan ah ayaa gaaray magaalooyinka waaweyn, burbur iyo dhimasho way geysatay. Sidaas darteeda dagaalka ma noqon mid hal dhinac si buuxda ah u soo afjaray. Trump wuxuu ku dhawaaqi karaa guul, Iiraanna way ku doodi kartaa inay iska cabisay jab. Xaqiiqda dhabta ah oo kale jirta ah waxay tahay in hadafyada siyaasadeed ee waaweynaa aysan Maraykanka gaarin. Nidaamka Iiraan ma dhicin, Hormuus si buuxdaha looma furin, Israa'iilna kama aysan badbaadin gebi ahaanba gantaallada iyo droneska. Si kale haddii loo dhigo, burbur weyn wuu dhacay, laakiin guul kale dambays ah oo weliba dhinaca Maraykanka ah ma muuqdo. 7dii iyo 8dii Abriil waxaa lagu heshiiyey xabad joojin 2 toddobaad ah si dagaalka loo hakiyo loona furo waddo wada hadal, laakiin heshiiskaasi wuxuu ahaa mid jilicsan tan iyo bilowgii. 11kii iyo 12kii Abriil, Maraykanka iyo Iiraan waxay Islaamabad ku yeesheen wadahadallo heer sare ah, hase yeeshee wax heshiis ah lagama gaarin. Labada dhinac waxay midba midka kale dusha u saareen fashilka. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, wuxuu xaqiijiyey in wafdiga Maraykanka ku laabanaya dalkooda iyagoo aan natiijo helin. Fashilkaasi kadib, Trump wuxuu sheegay in ciidamada badda Maraykanka bilaabi doonaan xanibaad cusub oo badeed, halka Iiraan ay ka digtay in tallaabo kasta oo dheeraad ah halis gelin karta xabad joojinta. Sidaas darteed xaaladdu maanta waa sidan: xabad joojin aad u jilicsan iyo wadahadal fashilmay bay arrinta ku soo gunaanatay. Haddaba wixii ka soo kordho colaadda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil waan idiin soo tabin doonnaa. Kala soco Archiver. Aad baad u mahadsantihiin.